أغروا عليه للنبوة خاتم من الله من نور يلوح ويشد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشد. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Aqaru mid ifid badan uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo nuur badan waayu yidhi. Calayhi korkiisa khaatamun faraati aadow yidhi, khaatamkaasoo linubuwati nabinimada ka aaday yidhi, khaatamu nubuwihi ayaa lagu shaabadeeyey yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khaatamkaasoo minallaahi alla xaggiisa ka aaday, khaatamkaasoo min nuuri nuur xaggiisa ka aaday, khaatamkaasoo yaluuxu ifaayo nuuraayir weyshadu anii loo jeedo indhaha la saarayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaatamu nabiyiin awr khaatamu nubuwaha ayaa mataqaanaa hadda kee garabka mataqaan looga shaabadeeyey dhinaca garabka bidaxa u badan, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadda kee sifaadkiisa arrintaas ayaa ka mid ah hadda kee. Calayhi waxaa korkiisa aadee dakee khaatamun linubuwati, saasuu khaatamu nubuhi ayaa lagu shaabadeeyey. Wadama alilaahu isma nabiyi ilaa ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashadu. Wadama alilaahu ilaahay waxa uu dumay ur ismahu isimkiisa aw dumeeda ila ismihi alla isimkiisa intii ka ay uu dumeedo kee. Idaa waqtigii qaala uu yidhaa almu'adinu kii aadaanaya fi lkhamsi shanta salaadood ku aadaanaya dokii ashhadu hadduu yidhaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi ayaa ku xigteed. Marka tawxiidka haddii salaada lagu aadaani tago waxaa lala xiriiriyaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waata la leeyahay warafacnaa laka dikraka, xuskaagaan kor yeelnayaa la leeyahay. Haddii rabbilciza jalla jalaaluhu la sheego waxaa la sheegayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu xejihayaa hadoki. Washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wahada muxamadu, saasuu yidhi. Washaqa ilaahay waa dhambalay min ismihi isimkiisa xaggiisa ismana uga dhambalay, oo asmaadii ilaahay sida ra'uuf iyo raxiim loogu dhambalay ayaa la ishaarayaa hadakii. Xasaan aayaddaasuu ishaaraya hadakii liyujilla alla inuu weyneehu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mataqaanaa fadulcarshi carshiga alli saaxibkaayo maxmuudun alihi la mahadiyo waayo, haadaa nabigaan calayhi salaatu wasalaamna muxamadun nabigii la mahadin badiyo waaye. Sidaasaa mataqaanaa hadakii a uga dhambalay ur asmaadaasaa ilaysiya takriiman wa tashriifan linabiyina muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka ruux ilaahay saas u karaameeyey ow ahay, ununkana waxaana laka rabaa hadakii karaamadaaseed. Marka towfiiqda allahna waafajiyo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam koonkan markii loo soo daahiriyey waxaa dhacday hadakii qaraa'ib iyo cajaa'ib fara badan iyo mucjizaad iyo irhaasaad fara badan ayaa dhaceen mataqaanaa hadakii, sida mataqaanaa hadakii kutubusiir ay qoraayaan. Waxaa dhacday hadakii ee xidigta in loo soo dhoweeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee mataqaanaa hadakii ee wahaadul xarami wa rubaahu ay nuureen hadakii mataqaanaa xaramka buurtiisa ee godkiisa isla nuuraabay. Marka ixtifaalkan waxaa la yidhi waxaaba mataqaanaa hadakii oo bilow u ahaayo dakiya arrinta iyo khawaariqda dhacda cawada laylatulmawlidi cawada la yidhaaha dakiya wixii dhacaya dakiya oo ilaahay mataqaanaa hadakii oo ku karaameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baxayratu saawa iyo mataqaanaa hadakii meeshi biyaa la heeday, biyiyaa ka go'ee dakiya, meelaan biya lahayna biyo dhashee dakiya. 3000 oo sano naaru faris ayaa iska damtee dakiya, iwaanu kisra ayaa dhambalmee dakiya. Marka mataqaanaa khayrkaas faraha badan leh oo iraasaadka mucjizaadka ah ayaa mataqaanaa dhaceena dakiya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa dakee koonkan haddii loo soo daahiriyey oo mataqaanaa hadakee sirra ku bilaabay diinka mataqaanaa hadakee si sirri ah ayuu islaamka uu sheegaayay. Kabacdi waxaa soo degtay dakee waxaa soo degtay fasdac bimaa tu'maru wa andir cashiirataka alaqrabiina. Markaasuu la jahra nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu la jahra diinka waa mujaahid ou ahayo dhib fara badan ayuu ka soo maray waana u dulqaatay. Waxaa marka mataqaan la ishaarayaa sida mataqaanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibka ugu dulqaadaayo ou xilmiga u lahaayo dakiye iyo sida mataqaanaa haddakiye hanuunka uusan uga gaabihaynin. Inda Caaisho waxa ay tiri dakiye xadiidka Imaam Albukhaari Muslim ay werihayeen hal ataa calayka yowmun ashaddu min ghaswati yowmi Uxudin? Sidaasay su'aashay. Waxay tidhi sayidka Muxamedka ahow, hal ataa calayka yowmun maku soo maray tiri yoomkaasoo ashaddu min ghaswati yowmi Uxudin, yowmu Uxud duulaanteeri, duulaantaas maalinteeri wax ka daranoo shadaa'ida Ma ku soo mareen, ayay tidhi. Yowma Uxudna waa la ogyahoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada la jihaadaayay dokee dhooshiisaa la jebiyey, darbaanaa lagu dhiftay, dhiiggiisaa qubtay. Waxaa waaye dokee koofi bireedi ayaa gashee dokee asaa mataqaanaa Maalik bin Sanaan markuu ka baxay ilkiisu lasoo dhaceen, sida xadiisulbukhaari lagu sheegaayo dokee. Ami Caamiralfaasiq ninka la yidhaha godadkow dhacay, godadkow qoda waa ku dhacay dokee, lamadiisa jilib ayaa muruxdee dokee. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asaa mataqaan lamada garab laga soo qabtee dokee, asagoon libiqsahayn ee gaalada la jihaadaaya doke. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu," saasuu yidhi. "Yaa Caa'ishatu, Caaishay, laqad laqiitu, waxaan kala kulmay uri, min qowmiki, qoomkaaga, maa laqiitu, waxaan la kulmay oo shadaa'ida ayaan kala kulmay ureedi. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqabati id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil bin Cabdikulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu, faandalaqtu liwajhi wa ana mahmuumun, falam astaqim maa ana fiihi ilaa wa ana biqarni thacaalibi." Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi dakiin, waxa uu yidhi id waqti wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, uu yidhi, waxaan kala kulmay uri waxaa uu daraasho badnaayo yidhi yowma alcaqabati, caqabadii maalinteedii waxaan xagga hore kala kulmay uu yidhi. Waxuu ahaaday yowma alcaqabati, caqabadii maalinteedii, id waqti caradtu nafsii, naftayda aanu bandhigay uu yidhi, cala bni Cabdiyaaliil bni Cabdikulaal ninka la yidhaah. Waxaa la ishaarayaa markii uu beledka Maka uu ka soo baxay ee Daa'if uu soo aada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo xoogo mataqaana amay ku naxariisaan ay ku jirto, kuwaanu waa kuu dhibeene amay kuwaanu karoon yihiin uu isireedoki. Zayd bin Xaarisata ayaa la socday. Markaasahana waxaa u madaxay Ibnu Cabdiyaaliil bin Cabdikulaal nin la yidhaah iyo nin kalaato walaalkiisa eedoki ayaa mataqaanaa amiir ka ahaa eedoki. Id waqti caradtu nafsii aanu bandhigay cala bni Cabdiyaaliil bin Cabdikulaal, falam yujibni, ima ajiibino yidhi, ilaa maa aradtu, waxaan ka doonay eedoki islaamkaanu bandhigay. Fandalaqtu, waa tabayo yidhi, walxaal ana mahmuumun la murjiye aanahu yidhi, liwaji, wejigaygaan u tabayo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam astafiq mimaa ana liajli maa iladii dartiisa ayaan mataqaanaa la murugsanahu yidhi, ana anigu fiihi aan ku suganaw shadaa'ida. Falam astafiq, ma aanan miiraabino yidhi eedoki, ilaa walxaal ana anigu biqarni thucaalibi, makaanka qarnu thucaalib la yidhaha anoo ku suganaan isarkayo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida darteedi fa nadartu raasii, madaxaygaan kor yeelayo yidhi. Fa idaa waqtigaasuu yidhi haddaan madaxay kor yeelo yidhi, bisaxaabatin, saxaaba qabideeri aanahu yidhi, qad xaqeeqe adaladni isoo hoosisay, saxaabaa samada iga soo hoosisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nadartu, waa fiiriyo yidhi, fiihaa saxaabadii aan fiiriyo yidhi. Fa idaa waqtigaasuu yidhi fiihaa saxaabada waxaa ku dhex jiro yidhi Jibriilu, say Jibriilaa ku jirayo yidhi. Fanaadaanii, say Jibriilaa ii naadiyo. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "In Allaha, Ilaahay, qad samica qowla qowmika wamaa raduu bii calayka." Saasuu dhahu yidhi, Ilaahay waa maqaliyey ee Muxamedow qowlkaagi waa maqaliyey, wamaa raduu calayka, waxay kuu radiyeen na waa maqaliyee dakuya. Cajaa'ib waaye. Wa in Allaaha, Ilaahay ee arsala ilayka, wuxuu kuu soo diray malakal jibaali, jibaasha malageeriyaa laguu soo diray, malakuljibaala laguu soo diray, litaamurahu, inaad amrateeda, bimaa shita, waxaad doonto, waxla waxaad doonto inaad amrateeda kuye ayaa laguu soo diray. Saasuu idhahay yidhi say Jibriil. Fanaadaanii, isla waqtigaas waxaa ii naadiyey yidhi malakuljibaali, jibaasha malageeri ayaa ii naadiyey. Fasallama calaya, malakuljibaala isalaamayo yidhi. Faqaala, wuxuuna yidhi: "Yaa Muxamed, in Allaha, ilaahay, qad samica qowla qowmika wamaa raduu calayka, wa ana aniguna malakuljibaali, jibaasha malageeri aan ahayo yidhi." Saasuu idhahayo yidhi. Waqad bacahanillaahu, Ilaahay ayaa iisoo kaa diray, ilayka, adiga intikaa, litaamuranii, inaad amrateed, biamrika, amarkaara inaad amarto ood amar aad siiso ayaa Ilaahay iisoo kaa diray. Saasuu yidhi. Anaa malakuljibaal yidhi, idiro yidhi, ina adeejiyo yidhi dadka ku dhibaayo yidhi, haddaana jika ka dhigaaya hadag. In shita, haddaan doonto yidhi, anad biqa anudbiqa, inaan daboolo, calayhim, korkoor, alaqshabayni, lamada jabal inaan ku dumiyo yidhi. Yacni wuxuu ula jeedaa hadakii Abaa Qubaysin iyo Qucayqicaana, jabalka mataqaanaa Abaa Qubays la yidhaah iyo jabalu mataqaanaa Qucayqicaan ayuu ula jeedaa. Haddaan doono yidhi, la facaltu daalika, arrinkaas waa samayhayaa yidhi. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa ashaa'u daalika, kaas arrinkaas dooni maayo yidhi ee mataqaanaa balbaarankaaska arjuu, waxaan rajeehaa, an yukhrij Allaahu, Ilaahay inuu ka soo bixiyo, min aslaabihim, dadka idhibaa dhabarradoora, man inuu ka soo saaro, yacbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu munfaridan xaala yahay, laa shariika lahu. Sidaasuu ku jawaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi malakuljibaal: "Sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima." Saasuu ku jawaab. Sadaqa man, macbuud ayaa run sheego yidhi, samaaka, kugu magacaaba sayidka Maxamedka ahow, ra'uufa raxiimana dakiye, ra'uuf raxiim ahee dakiye, ruuxi rabbilcizihi jalla jalaaluhu kugu magacaaba, Ilaahaasaa run sheega yidhi, Ilaah ayaa ku yaqaano yidhi. Aayadda Qur-aankana: "Ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina." Meeshaas waxaa laga arkayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam edokee dadka dhibaaya xataa soo uu naxariisaha edokee ee ciddaan dhibayna mataqaanaa waa uga sii daraaya dokee. Arrintiina waa dhacdo. Abijahl bin Hishaam Mataqaanaa Fircawn rasuula dhihi jiray. Cikrima bin Abi Jahl dhalay, saxaabigii jaliilka ee mataqaanaa hadakii Umaya bin Khalaf ninka la yidhaha, hadakii Safwaan bin Umayatow dhalay oo islaamka soo galay, hadakii Waliid bin Muqiira saasoo ahay.